Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabaysa tihiin, ma ii fiican tihiin? Ana waa idin fiican, alxamdulilah. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka maanta waxaan sameysan doonaa afur dhammaystiran, gurigana waa laga soomayaa maanta. Marka hadda waxaan ka bilaabayaa mahlabiyadii ama waxyaabihii qabowga ahay, maxaa yeele wax qabowga ah waxay kaaga baahan yihiin waqti ay ku qaboobaan oo talaajada lagu geliyo. Way u baahan yihiin iska kari iska cun ma ahan. Marka hadda isagii aan ka bilaabaynaa. Mahlabiyadan waxaan ka sameysan doonaa 3 koob oo caano ah. Marka hore, bismillah, 3 koob oo caano u baahanaa marka hore. 3 koob caano, 3 qaando oo nasha ah ama waranga ah, 3 koob qaando, 3 koob oo 3 koob caano, 3 qaando warango, qaandada yar oo vanilya ah, wax yar oo sokor ah, 3 qaando, 4 qaando meelahaas oo sokor ah. Hadaartan waa ka badsan kartaa, nus koobaan ka dhigi kartaa insha Allah. Marka intaan isku qasaynaa marka hore, kadibna dabka isku saarayaa. Warangada isla markiiba way hoosay fadhiisanee. Marka dabkaan isku saarayaa, markay soo kari karto 2 daqiiqaan ku dhaafayaa, isla markii waa ka gedinayaa insha Allah. Dabkaan saarayaa. Asxaabay, way soo adkaatay, waa ujeediin. Hadda waxaan ku darayaa hal gasac oo qishta ah. Ama kareemada macmacaanka lagu daro aan ku darayaa hadda. Bismillah. Laisku walaaqaya marka. Waa ujeedin asxaabay, waa soo karkaray, waa soo taqtaqay, halaasaa laga rabaa ama wax yara u sugayaa. Bacdii aan maalin hore meeshaan saaraya oo asxaabteyda aan dhahayay anuu digsi kul saaraya idin tusayaa. Waa kaas digsigan dabkan kasoo qaaday, wax uu ka dhibaayo maalin ma gubaayo. Qofkii rabo aslan bacdan way markii lagu dhajiyo sida balaadka camal ay noqonay, way ku dhageysaa. Waxaa u maleysaa inaan balaadkii laga aqoonin ama dhagaxii inta saarnay maba laga yaqaanabo in wax la saaray ma loo maleeyo. Marka waa kaas digsigaas waa kulul yahay, wuxuu ku dhibayna ma lahan. Marka weelasheeni aan soo diyaarsanay ku shubanaynaa insha Allah. Qaanda godana keensanaa. Waa ku shubanaynaa hadda, bismillah. Caraf kaala arag, maasha Allah, faneeliyaa kasoo carfaayo.
3 bakeeri ama 4 waxay ii noqoto ayaan ka dhigayaa. Hufta hor markay ka dhacdo talaajadaan gelinayaa. Asxaabay, ujeediin, waa ii diyaar. Marka hadda ha iisoo qabowdo, kadibna talaajadan gashanaya. Hadda waxaan u gudbaynaa sambuuskii. Sambuuskaasna waxyaabaha dhibka badan ku jiraa. Marka sambuuska iska hormarina asagana, insha Allah ila socdo. Haddana waxaan ka bilaabaya marka hore basashii. Basal iyo waxaan isticmaalan rabaa laba xabo oo tuuno ah ama malayga sacdaysan ah. Marka badana aan tuunada isticmaalaa. Haddaa rabtid badelkeeda rubac hilibaa gashan kartaa, basal boora ku darsan kartaa, laakiin aan hadda basashaan bisaan ku darsanayaa iyo waxyaroo xawaajiyaal ah. Marka waa jarjarayaa. Waxaan u jarjarayaa basasha si yar yar ah oo aada u yaryar si aysan uga dhex muuqanin. Waxaana jeclahay basasha ani markasto inaan iska shiilo aan jeclahay. Basasha saas markay tahay saana u jarayaa foodaas saas. Waxaa rabaa yarkaas inay ahaato. Marka xoogaa waqtiga qaadanaysaa, laakiin macno ma lahan. Laakiin waxaa rabaa basal markii sambuuska la cunaayo aan ka dhex muuqanaynin. Waa kaasoo ujeediin. Waana sii shiilayaa insha Allah. Marka waa soo dhamaystirayaa, waa isku soo noqonaynaa asxaabta. Basasha hadda dabka soo saaro waa ujeediin, waa shiilayaa. Markaan biyaha ka dhameeyo aan waxaan ku darayaa tuunadii. Waxaan kusoo daray hadda jab yar oo maaji ah. Waa kaasa maajiga, maajigaas kusoo daray, waa ku dhex dhalaalo. Marka waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda. Hadda basashii dabka noo saaran, waqtigii cajiinka sambuuska aan qasan lahay ma la gaarin, laakiin hadda inta waxaa iigu jiro yaanyo aan kusoo ritay biyo kulul si aan uga sameysto sooska biitsada. Hadda qobkiaan ka fiiqayaa. Basashan dabkay noo saaran tahay. Marka insha Allah ka faa'iidaysta asxaabay. Soonka waxaa laga yaabaa afur sameys in xoog aan u weyna anaka, ama haddaan sameynayno xataa soonka kuleeli kusoo aadaa. Marka sawirkii guriga lawada sooman yahay ma isku imaanayso. Marka insha Allah waxaan sameynayaa hadda ilaa Ramadaanka ilaa iyo Shacbaanka aan dhehe, isbuuciiba hal maalin aan waxaan soo gelinayaa afur dhammaystiran si asxaabteyda igu xiran ay uga faa'iidaystaan haddii Ilaahay uu idmo. Biyaha kuleel eh xax waa soo qabanale ma dhaafay. Marka hadda waa shiidaya, dabkaan ku celinaya, kalna dabka la saaranayaa. Isla socosho wacan. Waa soo shiitay yaanyadii, dabkaan ku celinaya. Waxaan rabaa biyahaas oo dhan inay gursato oo sidii yaan shishiid camal ay kusoo baxdo oo yaanyo is haysato. Waxaan ku darsanayaa jab yar oo maaji ah. Waa isku soo noqonayna asxaabteeda, ha iisoo bislaato. Asxaabay, malayga waa kaasoo iisoo bislaaday iyo basashii waa isku soo shiilay sidii aan raba ka dhigay. Jab yaroo maaji iyo wax yaroo milix aan ku daray iyo huruud iyo wax yaroo babrika ah iyo wax yar oo xawaaji mushakal aan ku darsaday. Marka waa ii diyaar hadda. Intan waxaa iigu jiro burki, 3 koob oo bur ah. Waxaan ku daray wax yaroo milix ah iyo wax yaroo sokor ah. Marka kana iska sikanayna marka hore. Marka inuu kamerada idinta malaynayo, waxaan ku darsaday hadda 3 koob bur ah, wax yar cusbo ah iyo wax yar sokor ah. Hal koob biyaan ku daray. Koobkii labaad hadda kusoo darsanayaa. Koob biyo hadda ku daray, koobkii labaad haaf wax yaraan uga dar, wax yaraan ka reebay aan dhehee.
Marka biyo kale u baahni sidaan u jeedo, wax yaroo saliidan kusoo darsanayaa, waa isku soo rifaaqayaa, waa isku soo noqonaynaa asxaabteeda. Waatana fooliyadii waa soo qasay. Marka wax yaraan u sugayaa 10 daqiiqo si fiican isku dhex gasho, kadib aan fidsanaynaa insha Allah. Waa daboolayaa, waa isku soo noqonaynaa asxaabteeda. Waa kaas asxaabi, cajiinkii oo fooliyada intuu noogu jiraa. Wax yar waa casri aan usoo dukana, waaba la adimooyaa alxaq inaan kor hadla ma eh, laakiin sooskii biitsada waa kana, waa soo dhamaystay. Waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda. Casiraan soo dukana, fooliyadan fidsanaynaa, kadibna biitsada iyo dambeynayso iyo bur mandhaasi insha Allah. Isla socosho wacan. Cajiinka kaas waa soo kuuskuusay, waxaan ka dhigay 8 kuus. Marka afar afar iyo afar aan isku saarayaa asxaabteyda. Marka afarta horaan soo qabsanayaa. Afarta hore ayaan tusayaa insha Allah. Inta waxaa iigu jira saliid, saliiddaan marsanayaa. Waxyaroo bur ah ayaa lagu gutinayaa. Xabadda inta noo dhig, tana kala bixinaya haddana. Waa kor saarayaa, isla ekaadeen. Xabaddan saddexaad aan soo qaata haddana. Xabaddan haddana saliid marinayaa. Kana kala bixinayna haddana. Saliid ii marsaneed bakan, waxyaro bur ah. Xabadii afaraad. Marka afartaan ayaan tusayaa, afarta kale saan le u fidinaya, laakiin ma idinla wadaagaye. Marka marba dhinac ayaan ka fidaynaa si iskula ekaadaan oo aysan nooga noqonin wax kala dheer. Waa ujeediin.
Marka waa soo fidinaya si fiican, waa isku soo noqonaynaa. Waa soo kala bixiyey. Marka waxaan sameynayaa, saxankaas ayaan saarayaa si oo muxuu ahay uu iskula kay ekaado. Waa jaraya marka hadda, bismillah, geesahan ka jarayaa. Markaas marka birta hal maraa soo saarayaa. Waa ujeediin, markaan birta kasoo dejiyo oo ii bislaado aan kala jarayaa oo afar xaba aan ka dhigayaa. Isla socosho wacan. Dabka ayaan hadda soo saaray, marba dhinac u gedinayaa insha Allah. Si fudud ayaan u kala fujinaya. Markaas kadib way soo qalashay, geeskaas way soo qalashay. Marka xir kadib waa gedinaynaa. Dhinaca kale ayaan u gedinayaa, bismillaah. Haddana dhinacii kale ayaan u gediyey. Waxaan isku dayayaa inaan kala fujiyo iyadoo dabka ii saaran. Bismillaah. Waa ujeedin si u kala fuqayso. Waa gedinaya haddana, bismillaah. Waa kaas, labadii ugu dambeysay oo kala fujiyay. Waa taas fooliyadeena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Khafiif say u tahay arag. Nooca rabta u laabi kartaa, afar geesa u laabi kartaa, dhuudhuubaa ka dhigata kartaa sambuuskaaga sidii roolkii oo kale. Marka hadda waa kala jaraynaa. Saan ayaan u jarayaa, bismillaah. Hal hal xab ayaan u jari doonaa si uu iskula ka ekaado. Waa ujeediin. Waa kaas, sidaas fudud u kala jarmay. Waa kaas, maasha Allah. Mana kala dheero, mana kala gaabno saanoo kale markii loo sameeyo. Marka insha Allah saas ayaan kusoo wadaaya. Afar kaleenta ayaa ii dhiman, waa fahanteena umalaynaa. Waa kaas, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Saasaan kusoo wadayaa, waa isku soo noqonaynaa markaas soo dhammaystiro insha Allah. Asxaabay, waa soo dhammaystirtay. Waa taasaa fooliyadeedii, maasha Allah. Sidaan u sameeyey sahal waaye, waa ujeediin. Markaad waa laalaabeynaa, waa idin tusaaya, dhowr xaba idin tusayaa, bismillaah.
Qaldan u laabay.
ماما. هل آكل كده بس؟
لا، hadda maaha maama.
بس آخذ واحدة حتى قوي.
استني شوي. Waa ujeediin asxaabta.
ماما.
Sug yaa sug horta sug. Asxaabay, xabad labaad ayaan idin tusayaa. Taas xabadii labaad. Cajiinka aan marmarinayna biyo biyo iga noqday, inaan bur ku darsado waayo xoogaa. Xabadda saddexaad. Halaha kaleento caadi aan usoo laalaabanayaa. Waa isku soo noqonaynaa asxaabta sharafta leh. Waa ujeediin, marka saasaan kusoo dhameynaa, waa isku soo noqonaynaa asxaabteeda ila socda. Maasha Allah, waa kaas asxaabay, sambuuskii waa soo dhammaystiray, waa soo wada laalaabay. Marka hadda biitsadii ayaan qasanaynaa, ila socda. Maanta howsha way badan tahay, saan isugu dadari lahay hadda ayaan tusayaa insha Allah. Inta hadda waxaa noogu jiro 3 koob oo bur ah iyo hal qaando sokor ah noogu jirto. Waa 3 koob oo bur ah, koobkaas biyaha lagu cabo ayaa ku jiro. Hadda waxaan ku darsanayaa hal qaando oo khamiir ah, waxyar ayay dhidhneed. Marka cajiinkan ama burkan aan qasayo laba shay u qaybsanayaa, biitsada iyo burka mandhaasiga labadaba waa ka dhigayaa. In laga dhigi karana waa ila arkaysiin insha Allah. Marka hadda waxaan ku daray qaando milix, qaando oo sokor ah iyo qaando khamiir ah. Hadda waxaan ku darayaa wax haaf yar oo cusbo ah iyo 3 koob oo bur ah. Okay, waxaa kaloo hadda ku darayaa xabad ukun ah. Bismillah. Sida biitsada u qasayaa. Burka mandaasiga haddii muxuu ahay ukun iyo caano iyo lagu daro iyo saliid iyo lagu qasane, macaan lagu kasii qaadaa. Marka intaan laba bur kala qasan lahay, hal bur isku qasanayaa, waa kala qaybsanayaa. Howl fududeen ayay idiin tahay. Waxaan ku daray hal qaando caano ah, 2 qaando, 3 qaando. Maxaa yeelay caana burka waa 3 koob oo bur ah, 3 qaando caano, 3 qaando sokor, qaando qamiir ah iyo hal xab ukun ah, wax yaroo saliid ah, 2 qaando camal. Halhaana waa uga gacanta iskaga fujinayaa. Intaan isku qasaya marka hore hadda. Kadib koob biyo ah ayaan kusoo shubanayaa. Biyaha intay naga qaadatana waa isla arkeynaa. Biyaha daafi waaye, xoog ay kulul yihiin. Waxyar biyaha kusoo darsanayaa. Marka biyaha daafi oo caadi ah kasoo dhigtay, biyaha kusoo kor darsaday. Hadda waa qasayna. Hadda hal koob biyaan ku daray. Biyo kale hadda iga baahto waa isku soo noqonaynaa.
Laakiin saan ujeeda biyo kale ma iiga baahno. Hal koob biyo, 3 koob bur, qaando sokor, qaando khamiir, qaando yar milix, xabad ukun, 3 qaando bur, 3 qaando caano, 4 qaando saliid caddi ah. Markaad biyo kale uma baahno, waa isku soo cajiimayaa. Biyaha waa hal koob, haddii ukun lagu daro biyaha hal koob way qaadanayaan. Marka waa isku soo cajiimayaa, isku soo noqonayna asxaabta. Waa kaas, maasha Allah, cajiinkii waa soo qasay, ha isoo qamiiro. Waa isku soo noqonaynaa asxaabta sharafta leh. Maasha Allah, waa kaas cajiinkeena wuu noo soo khamiiray. Waa laba qaybood ka dhiganayaa, qaybna biitsaan ka dhiganayaa, qaybna burkii ayaan ka dhiganayaa, mandhaasiga la dhahayay. Laba qayb ayaan ka dhigtay, qaybtan biitsada ayaan ka dhiganayaa, qaybtana burka ayaan ka dhiganayaa. Wax saas kuma kala duwano qasitaankooda, saas darteed aan iskugu qastay ani maanta. Wax yaroo buro u baahanahay. Saxanka waa kana, wax yaroo waxaan kusoo shubtay samiid ah ama semolina ah aan ku shubay. Saliidna kuma marinin, mana marinin bur. Soorta xataa waa la mari karaa, soorta loo yaqaano semoliinada ama samiidka loo yaqaano. Waa fidsanayaa. Waa isla ekeysiinayaa, qaab daa'ire ah ama wareeg ah aan ka dhigayaa insha Allah. Waa kaas, hadda suugada ayaan soo marsanayaa. Waa kana sooskii, sooskani keligiisaan soo sameyn doonaa insha Allah, dadka si uga faa'iidaystaan Ramadaanka. Marka waxaan kusoo dardarsaday waxyaabo oo biitsada loogu talagalay, xawaaji biitsada loogu talagalay kusoo daray. Marka insha Allah sooskan keligiisaan soo sameynaa, haddii Ilaahay idmo. Ka fiirsada ama soosaskii hore aan sameyn jiray waa laga helayaa. Biitsooyinka hore aan sameyn jiray aan dhehe sida aan u sameynayay, waa qofkii dib ugu laabta fiidiyoyadeedii hore oo biitsooyinka wuu ka helayaa. Marka wax qudaar ah ma kor saarayay, jubno oo keliya ayaan marsanayaa. Marka hore halahaana foornada gashanayaa, kadibna isku soo noqosho wacan asxaabteeda. Marka biitsa haddaa sameynaysid, geesahaas cadaanka ah ha ka wada dhigin gaduud, ha ka wada dhigin gaduud, haddii kale waxay noqonaysaa rooti suugo la mariyo camal. Marka geeskaas cadaankiisa u dhaaf insha Allah. Marka hadda foornadii gelinayaa, waa isku soo noqonaynaa. Hore asxaabay, biitsadana furanka gashanayaa. Markay iisoo bislaato aan jubnada ku shubi doonaa, haddii kale jubnada iga gubanaysaa. Marka saas ula socda. Hadda furankii ayaan gashanayaa, haddana burka ayaan fidsanayaa. Waxaa rabaa qaab isla eg asna inuu ii ahaado oo wareeg ah.
Waa jari doonaa burkan sida aan u jarayo, waan isla arkaynaa. Waa jarayaa, saxankaana ku jarayaa. Hadda kor doonaad anuu saan u jaraayo waa soo geliyey, laakiin kaas doonaad ayuu ahaay. Waa goynaynaa hadda. Bismillah. Marka wax yar isoo qamiirayaa, kadib aan dubayaa, waa isku soo noqonaynaa. Waxaa noo dhiman sambuuskii aan soo dubo iyo biitsadii furunka iigu jirto. Insha Allah waa idin tusayaa horta biitsada markaan jubnada ku daraayo iyo sambuuska markaan dubayo. Insha Allah waa diyaarsanaynaa afurkeeni. Ila socda asxaabta. Asxaabay, biitsadii waaye. Hadda koran u shidayaa wax yar, hoos baa iiga soo gaduudatay. Jubnada ayaan hadda ku shubayaa. Jubnada inay iga gubato oo iga noqoto ma rabi, wax jaalo jaalo ah ama bunni ay noqoto ma rabi, inay dhalaasho oo keliyaan rabaa. Dabka hadda ku celinayaa, kor leh isoo dhalaasho, waa isku soo noqonayna asxaabta. Intana saliid ayaa noo saaran, sambuuskaan ku ridanaynaa. Waqtiga sambuuska ayaa la soo gaaray, afurkeeni waa noo diyaar. Sambuuska wuxuu ku fiican yahay waxa ugu dambeeya in laga dhigo kuleel inuu ku fiican yahay. Marka hadda waa diyaarsanaynaa. Ila socda asxaabtayda, isku soo noqosho wacan. Qaybtii ugu dambeysay videogeen ayaa noo dhiman oo sida aan usoo diyaari doono, usoo qurxi doono oo keliya ah. Sambuuskaan soo dhamaystirayaa, burkiaan soo dubaya, burkan saan u dubayaa, saliidaan soo gelgelinaya insha Allah. Videoga qaybta ugu dambeysa isugu soo noqonaynaa haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas afurkeenii, waa soo dhamaystiranay, wax ka dhiman malahan. Waa ujeediin, maasha Allah, casiirkii, fiimtadii, mahlabiyadii, wixii dhan waa ujeediin, maasha Allah. Burkii, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan kana faa'iideysan doontaan insha Allah. Hadduu idin cajibiyo videoga, like-ta ii saara. Haddaa fadlan haddaa igu cusubtaan, subscribe-ka ii saar, asxaabtaadana u share garay si uga faa'iideystaan. Waana inoo mar kale iyo cashir kale oo cusub insha Allah. Macsalaama asxaabta sharafta leh. Waxaan idinkaga tegayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Biitsadan idin tusaya macaliish iyo burka gudaha siday ka yihiin. Waa ujeediin gudahaasuu ka yahay. Biitsadan idin tusiyo, waa ujeediin, maasha Allah, say u eg tahay kor iyo hoos, inta dahabiyay ka tahay ya, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Waa kaas cajiinkeeda, asaga dhanba isbuunya camal waaye. Marka.
Waa inuu mar kale iyo cashir kale oo cusub. Saliga nabiga kabacdigiis inaan hadlana ma jecli, hadda waa iskaga soo ceshanayaa. Allahuma salli wasallim mubaarik calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama, asxaabta sharafta leh.